Halkani waa hoyga suugaanta ee Hadraawi oo ka mid ah goobaha bulshadu ku kulanto ama hoolasha ugu waaweyn ee ku yaalla hoteelka Isha Burco oo barnaamijka si gaara isagoo martigeliyey. Barnaamijka waa barnaamijkii saddexaad ee Sahan Got Talent ama barbaarta hibada lihi goobta ay kusoo bandhigaan hibadooda ee masraxa telefishinka Sahan. Barnaamijku caawa waxau idinka imanayaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, waxaana si gaara barnaamijka muddada uu socdo oo 3 habeen idinla socodsiin doonaa anigoo Sakariya Xasan Raage Sudaysiya iyo sidoo kale barbaarta telefishinka Sahan ee ku sugan goobta uu tartanku ka dhacayo. Caawa waxaynu bafuri doonaa barnaamijkii saddexaad oo daawada si taxanaad ula socon jirtay marka laga yimaado barnaamijyadii ka dhacay magaalada Hargeysa, kaas oo u dhexeeyay degmooyinka Hargeysa ka kooban tahay iyo tartamayaal ka kala socday 14-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay. Barnaamijkan caawa ka dhacaya magaalada Burco waxaa maalgeliyey ama qayb ka qaatay contributionka barnaamijku ku qabsamayey shirkadaha kale ah Dalo Driving School, waa mid ka mid a shirkadaha ama iskuullada lagu barto wadista gaadiidka ee ku yaalla Burco. Waxaan u mahad celinaynaa Saacid Taylor oo ka shaqeeya ama dawaarle tola maryaha qaybihiisa kala duwan oo ku yaalla Burco, isagana si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa. Jaamacadda Alfa University, jaamacadda Burco oo ka mida jaamacadda Alfa cafwan oo ka mida jaamacadaha ugu waaweyn ee Burco ku yaalla. Jaamacadda Golis oo aan iyadana sidoo kale u mahad celinayno, laga yaabaa in arday ka mida jaamacaddu tartanka ay qayb ka yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa oo aan leenahay waad mahadsan tahay Burco Royal Gift, oo hadiyad kasta haddii aad lamaankaaga u geynaysay, haddii adiga lagu keenayaba, waxaan kugula talin lahaa inaad Royal tagtaan. Waa mid ka mid a meheradaha lagu iibiyo alaabaha la isu hadiyeeyo ee ku yaalla Burco. Super Ice Cream, qabooji naftaada qaraxa. Super Ice Cream qayb buu ka ahaa maalgelinta barnaamijkan Sahan Got Talent oo markii saddexaad ka qabsoomaya Burco. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa shirkadda dabcaadaha xayeysiisyada casriga ah ee Dayaxjad. Dayaxjad wax kasta aad u baahan tahay way ku daabacayaan, cadad kasta, cabir kasta, cayn kasta. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad noo ajiibteen ama aad noogu aqbasheen inaad tartankan maalgelin ku samaysaan. Waxay daabaceen wax kasta oo loo baahan yahay, xataa marka lagu daro garamaanta quruxda badan ee sawirqaadayaashu xidhan yihiin. Sacabka dee ayayaay. Hoteelka Isha Burco waxaan u mahad celinaynaa tababaraha caalamiga ah Jaamac Maxamuud Aadan Karaacin oo hadda looga yeedhay waddanka Baxrayn kadib markuu inantii uu tababarayey oo u tartamaysay waddanka Baxrayn ay gashay kaalinta labaad ee tartanka Olombikada ka socda magaalada Tokyo. Jaamac, boqorka dalka Baxrayn baa u yeedhay, wuxuu yidhi: "Jaamac uu kaalay, wax khayral macquula samaysa." Jaamac wuu naga maqan yahay caawa, waan jeclaa inuu nala joogo. Waxaan leenahay Jaamac Karaacin, waad mahadsan tahay dhiirigelinta dhalinyarada u samaysay. Burco VIP Decoration meeshay ka muuqataa iyada erey ku dari maayo, shilin laga jari maayo quruxda iyo qaabaynta shacniga ay inoo sameeyeen. Haddii aad daashay, socodku ku dhibayo ama muruq ku galay, Baxar Massage baa jooga, Burcuu ka furan yahay, hataa gaar ahaan Isha Burco wuu ku duugaya rag iyo dumarba. Dumarka dumar baa duugaya, raggana rag baa duugaya. Yaana ku talax tegay. Haddii aad ahayso ama garanayso qof faale ku dhacay oo la dhiman oo la dhiban xanuunka haya, Baxar wuu duugaya, wuuna lugaysiinaya, dib buu u daagdahaynaya, dib loo baraya. Eebbana caafimaad baynu kaa weydiinaynaa. Crown HD waxaa jeclaa inay caawa sawirra naga qaadaan, wayna naga qaadayaan, way imanayaan. Crown HD waxay sameeyaan duubista sawirada, dokumentariyada, wax kasta oo ay u baahan nahay Crown HD waynu ka helaynaa. Haddaba mid baan idiin hayaa oo aan caawaba idiin meermeerinaya. Dalxiis dalka gudihiisa haddaad u baxato Sanaag, haddaad u baxato Sacadadiin, haddaad u baxato Saaxil iyo Berbera, haddaad u baxato Bixin Duule, Wake Up Tourism baa idiin joogta. Isla goobtan baad ka dalban karaysaa xilligaad u baahan tahay adigii asxaabtaada. Waxay idiin hayaan wax kasta oo qof dalxiisaha u baahan yahay, halkaad degaysay, gasiinkaaga, waxaagii oo dhan. Waan mahadsan tahay baan leeyahay Jaamac oo ah mulkiilaha Wake Up Tourism. Dalka Turkiga, Soomaalidu dalka Turkiga waxay u galeen sidii saylada xoolaha Burco, waa wada bababababa. Saas laajigeed iyadiyo kooban dalxiiskii, waxbarashadii, caafimaadkii, arday kaaba inoo jooga. Ardaydu waxay helayaan qiimo dhimis 30% ah. Hadda eeg, 30% bay helayaan qiimo dhimis ay idiin samaysay Arday Kaab, waana mid ka mid a shirkadaha soo saara fiisayaasha Turkiga ugu waaweyn dalkeena Somaliland Iyo magaalada Burco yaanan ku raagina. Mahadcelinta ugu weyn waxaa iskale guddoomiyaha telefishinka Sahan, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, oo aan leenahay mahadsanid. Malaha wanbadiyo mahadcelintee agaasimahaygii saaxiibkay Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic. Waxaan leeyahay fantastic, fantastic isanta caawi, waad mahadsan tahay. Guud ahaan bahda warbaahinta, sawirqaadayaasha, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Daawadahaygiiyow, meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamij xiise leh, codo toolmoon, dad hibada saaxiib u ah oo Burco ku nool. Malaha Burco dadku markay waxay ka aaminsan yihiin meel dadkoo dhan wada heesaan, dadkoo dhan wada gabayaan. Caawa ka daro dibidhal weeye, dhallinyaraa tartamaysa, tartamayaal baynu la soo baxaynaa. Waa semifinal, hadiyado kala duwan baa la bixinayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka, sila sheergaray intiina halkan fadhida markaad hadhow daawanaysaan, soo maaha? Waxaa inoo yaalla kaarar kale. Qofka tartamaya waxa uu leeyahay 100 darajo. Sugan dhididka iska masaxeen u sheeg maslahay soo maa? Qofka tartamaya waxa uu leeyahay 100 darajo. 30 darajo waxaa le Fanaan Qurux, 30 darajo waxaa le Baraaki, 30 darajona waxaa le Alta. 10-ka darajo hadhay anigu malihi, idinkaa le. 200 oo ka mid a ayaan idin qaybinaynaa kaadhadh, dhinacana casaan tahay, dhinacana akhtar tahay. Qofka hadduu codkiisu ka helo aamusni adigoo ah, kaadhkaaga akhtarkaa taag. Haddaad diiddo hagar hagar yahay, casaansi waa calaashaan masraxa ka daweeyey. Soo islamaynaa fahmin? Xansha, xanta iyo xanshaashaqaa yimi. Marka la heesayo waa mamnuuc, marka heestu dhammaatana waa furan tahay. Soo islamaynaa fahmin? Habeenkii hore barnaamijkii Han iyo Himilo oo isaga Burco laga qabtay, qofku markuu heeso wuu iska tegayey. Kan iskama tegayo. Waxaa la eegayaa labiskiisa, waxaa la eegayaa masrax jooggiisa, waxaa la eegayaa luuqdiisa, waxaa la eegayaa dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa loo sheegayaa warniyow heestii laxan kalaa saartay. Ma isfahmin? Masaakiin aad qosalka u badan saas laajiga. Saaxiibadeeda qaaliga ahow, barnaamijka ayaynu si rasmi ah u gudagalaynaa. Kelmadda furitaanka iyo ujeeddada tartanka halkan aan ugu qabannay ayaan siinayaa agaasimaha guud ee telefishinka Sahan, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, oo aan leeyahay soo dhowow mudane agaasime. Waa agaasimahaygii nool oo aniga kaygii aba inta kalena waad igu lahaanaysaan. Agaasimahaygu waa nin dhalinyara, waa nin qoraaya, waa nin hal abuur leh, waa nin ka mid ah oo jecel inuu dhalinyarada dhiirigeliyo. Burcana intii uu joogay agaasimuhu waxaa ka hirgelay waxyaabo badan oo ay ka mid ahayd inaanu 28 cisho si toosa u tabinaynay tartankii ciyaaraha heerka koowaad ee Burco. Agaasime, ha igu gabanay, halkan soo istaag, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta qiimaha badan, mudan iyo marwoba, dhallinyarada, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la habsaamayo maadaama xilli dambe la joogo, khudbadahayga xagga dambaan u dhiganayaa. Laba kelmadood baan odhanayaa maadaama dhallinyaradii nagu dul caajistay, dadkuna in badan ayna sugayeen. Burcana dee waxaa ka caana in xilli hore la seexdo. Marka anaguna idin soo jeedin mayno si aan loo odhan qoladiisaan xalay saamaleyl bay ahayd. Barnaamijka waa Sahan Got Talent, waa barnaamijkii saddexaad ee aanu ku qabanno Somaliland. Labadii tartan ee hore waxaanu ku qabannay magaalada Hargeysa, waxaanu ku qabannay degmooyinka Hargeysa oo tartamayaashu lixda degmo ay ka qayb galayeen. Barnaamijkii labaadna wuxuu ahaa dhallinyarada Somaliland oo gobollada ka kala imanaysay ayaanu Hargeysa ku qabannay, iyaguna si wanaagsan u dhaceen. Dhalinyaro dee iminka muuqda oo fanaaniin oo haldoora baa ka soo baxay. Muhiimaddeeduna waxa weeye inaanu dhallinyarada dhiiri gelino. Burco waxaan ugu kalifay inaanu qabanno maadaama berigii dhaweyd halkan dhalinyaro mudana oo aqoon-yahanka gobolka ah oo haldoorkii gobolka ah oo iyagu isxilqaamay ay barnaamijkii Han iyo Himilo qabteen. Maadaama anaguna aan leefkii ciyaaraha ku jirnay habeenka, waxay soo baxday in dhallinyaradu u baahan tahay in la dhiirigeliyo, inay u baahan yihiin masrax ay hibooyinkooda ku soo bandhigaan. Waan bogaadinayaa dhallinyarada Han iyo Himilo. Waxay muujiyeen cudud, waxay muujiyeen in dhallinyaradooda ay garab qabtaan muddo 5 sano ah. Taasaan ugu kaliftay markaanu aragnay inay dhallinyaradu u baahan yihiin in la garab istaago, la dhiirigeliyo. Annaguna caawa muhiimaddeedu waxa weeye In barnaamijkan la dhiirigeliyo lana horumariyo dhallinyarada, qof walibana uu hibooyinkiisa uu ku soo bandhigo uu leeyahay, qof waliba hibo gaara uu leeyahay.